Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadlaynaa calaamado digniin ah oo muujinaya inuu stresskaaga ama pressureka ku saaran uu isku bedeli doono niyad jab ama depression. Markii aan ka hadlayno stresska, stress waxaa noqon kara wax walba oo qofka ku sameynaya pressure ama culays ku ah. Haddii uu culaysyo ku saaran yihiin, waxaan dhihi karnaa waa stress. Stress waxaa noqon kara, tusaale aan usoo qaadan karnaa, markii aad galayso imtixaan ama imtixaan uu kuusoo dhow yahay ama lagu yiraahdo imtixaankii waxaad galaysaa maalmaha soo socda, waxaa kugu dhacaya stress xagga ama pressure waxaa ku fuulaya imtixaanka ah. Haddii aan Soomaali nahay, stresska waxaan ka haysanaa perception ama fikrad khaldan ayaan ka aaminsanahay. Stress waxaa noqon kara wax walba oo qofka noloshiisa culays ka soo fuulaya. Qofka bini'aadankana culays kama dhammaado. Qof Soomaaliya jooga oo dhahaya stress ima hayo ama culays ma dareemayo ma jiro. Marka stress wax normal ah weeye oo dadka dunida oo dhan ay ka siman yihiin. Culeysyada qofka bini'aadanka soo fuulaya mar walba soo fuulayaan. Marka xaaladahaas oo dhan marka qofka stress bay ku noqonaysaa. Marka stresska ha moodin wax waali ah la xiriira ama waxyaabo kale ha ka aamin markii lagu yiraahdo stress miyaa ku haya. Marka stresskaas ku haya ayaa wuxuu isku bedelayaa depression ama xaalad niyad jab ah ama xaalad quus ah oo qofku uu niyad jab inuu dareemayo kale. Marka waxaan idin ogeysiinayaa calaamadaha aad ku garan kartid inuu stresskaagu isku bedelayo depression ama niyad jab. Si aad u maamusho stresskaaga oo aad u sameyso stress management aad u sameyso. Marka calaamadahan haddii aad isku aragto, waa inaad ogaatid in stresskaagu isbedelay oo xaalad niyad jab ah uu galay ama isku bedelay, waa inaad ogaatid. Lambarka koowaad ama calaamadda koowaad waxay noqonaysaa hurdadaada oo noqota mid aan fadhiyin ama hurdadaada oo noqota mid mataqaanaa qasan oo kale, ama hurdadaada ay noqon mid saxan oo markii aad cabaar seexato kale inaad soo kacaysid, aad hurdada ka kacayso, hurdadaadu ay maanta oo dhan hakakanayso, ay hakad galayso. Marka calaamadda noocaas waxay muujinaysaa in stresskaagu isku bedelay niyad jab oo maaragtay aad ku jidhid xaalad aan fadhiyin. Calaamadda labaad waxay noqonaysaa appetite-kaaga ama qaab wax cunkaaga inuu isbedelo oo qaabka aad cunada u cuni jirtay inay isbedesho ama appetite-ka inuu kaa xirmo ama in cunadaada cunisteeda ay yaraato. Waxay muujinaysaa xaalad inaad gashay niyad jab ah oo stresskaagu isku bedelay xaalad niyad jab ah. Sababta keenaysaa in appetite-kaagu xirmo waxay noqonaysaa in mataqaanaa hurdo la'aan ay kugu dhacday, aad seexan weyday oo naftaada aad wax nasiina u diiday. Haddii hurdo la'aan kugu dhacdana, systemka dheefshiidka ee qofka bini'aadanka ma shaqeynayo. Lambarka saddexaad wuxuu noqonayaa ama calaamadda saddexaad luminta wixii aad xiiseynaysay ama wixii mar walba aad daneyn jirtay ama meelihii aad tegi jirtay ama waxyaabihii aad jeclayd oo dhan inaad lumiso ama aad iska dayso. Xaaladda noocaas waxay muujinaysaa xaalad niyad jab ah inaad ku jirtid oo mataqaana stresski ku hayay uu niyad jab ama quus isku bedelay. Marka waa inaad ogaatid markii aad aragtid inaad dadka ka dhex baxday ama waxyaabihii hore aad u xiiseyn jirtay inaad iska daysay inuu ku hayo ama depression inuu ku hayso ama mataqaana xaalad niyad jab ah inaad ku jirtid, waa inaad ogtahay. Calaamadda afraad waxay noqonaysaa xoog saarid la'aan ama inay kugu adkaato inaad wax focus garayso oo maaragtay hawl ama shaqo inaad qabato, inaad shaqadaadii aad dhibsato, inaad qof aan shaqaysanayn oo kale inaad noqotid, in mataqaana adiga dhan uu caajis ku fuulo ama aad kaa muuqato xaalad niyad jab ah oo kale. Calaamadaasna sidoo kale waxay muujinaysaa qofka inuu hayo niyad jab saa'id ah ama stresska inuu isku bedelo niyad jab. Marka waa inaad ogaatid xaaladaas oo kale markaad ku jirtid inay jirto cillad saas ah. Calaamadda shanaad waxay noqonaysaa anxiety ama walaac. Haddii aad mar walba aad ka walaacayso waxyaabaha kugu soo socda mustaqbalka ama waxyaabaha aad wajihi doonto, waxay muujinaysaa stresskii ama pressurekii ku saarnaa inuu isku bedelayo mataqaanaa depression ama niyad jab ama inuu isku bedelayba. Marka xaaladda noocaas haddii aad ku jirtid, marka waa inaad ogtahay si aad sababta lagu ogeysiinayo waxay tahay waa inaad stress management inaad sameysid, pressurekaaga inaad maaragtay manage garayso oo aad ogtahay xaaladaha aad wajihi karto haddii aad maaragtay stresskaaga aad maamuli weydo. Calaamadda lixaad waxay noqonaysaa nadaafadaada oo liidata ama nadaafadaadii oo isbedeshay.
Sababta nadaafadaadu isku bedeleyso waxay la xiriirtaa niyad jabka, oo waxay tahay qofku hadduu niyad jabo, asaga dhan meel buu fadhiisanayaa, asaga dhan qof niyad jabsan buu noqonayaa, noloshiisii ama naftiisii wuu ilaawayaa. Marka sababtaas waxay keenaysaa in qofku uu nadaafad iyo waxyaabahaas oo dhan inuu ilaawo. Marka ogow xaaladaas noocaasa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa wax badan inaad ka faa'iiday. Haddaba calaamadahaas haddii aad isku aragto, waa inaad ogaataa oo stresskaaga waa inaad manage garaysaa.